Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Lughaya galbeedkeeda ilaa berigeeda ilaa koonfurteeda 3 casho dagaal ka socday, dhimasho, dhaawac, hub la furtay, maxaabiis la haysto, lana qarinayo. Waxaa dhacay niman Isaaqa iyo Samaroon is wata inay ku soo duuleen oo ay shaar u soo wada gashadeen, la yidhaahdo shaarkii Isaaq ee land. Ila waxana waa land, waa wixii saddexdii habrood shaarkoodii. Halkaa waxaa ka dhacay dhiig iyo dheecaan iyo dhimasho iyo wax la kala furtay. Waanay socotaa haddada aan idinla hadlayo, way rugmaysaa. Waayahay, maxaa markaa meesha yaalla? Waxa weeye Ciisena waa badheedha ilaa iyo kii joogay Alambakha iyo Uubaale, kii riyaa raacayey, kii geela la joogay, kii Jabuuti ku qayilayay oo soo baxeen. Marka waa Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon is wata. Ogaada dagaalka meesha ka socda horta waa kaa. Yaase ku leh xaqaa ku leh? Waad ogeydeen Lascaanood wixii ka dhacay, alaankaa waa la haystaa. Waayahay, halkaa markay marayso beesha Ciise maxaa u yaalla haddaba? Ciise maxaa ku yaalla? Hub waad haysataa, waatan Jabuuti kuu furtay, Baabaca iyo Sacabelay iyo nimankii Rafad iyo waxiiba waa kuwa kula jooga. Saylac iyo agagaarkeeda nimanka jooga soo rafaca. Strategy guriga adigaa leh, ninkii leh unbaa leh. Siday Lascaanood uga soo huleeleen ha uga soo huleeleen. Ambalaastii baa kula joogta, dhakhtarradii baa kuu diyaara, muquur male iyagu iga walla inaanay gaadhayn Hargeysa, nafta ka wada baxaysa. Run baan idin sheegaya, waayo xaqaa kule. Dulmi baa laysku soo raacay, wax lagula hadhay ma jiro. Caarkaagii baa la kufsaday oo dumarkaagii baa la kufsaday oo ugaaskaagii iyo dhaqankaagii baa la caayay oo la yidhi Ciise aanu leenahay baanu samaysanayna. Maxaa markaa ku yaalla? Dagaalkan waa inaad toos u muquurtaa. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, wallaan sharci kaaga reebin. Haddaan United Nation u yeedhno, United Nationow, Samaroon iyo Isaaq Ciise ka reeb, wallaanu kaaga reebin. Dhirbaaxada marka dhirbaaxaday kaa hadhaya, xaqaa ku leh. Allahu akbar. Dulmi waa dulmi, shaqo kuma lihin annagu. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Reerkaa la dulmiyayo ee dhaqankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda la caayayo baanu la soconnaa, iyagaana ku leh. Waxaan se maanta idiin sheegaya, annagaa ku leh oo iyagaa ku leh, xaqaana ku leh, waana soo caddaanaysaa. Horena waa idinku sheegay, balse anigu Habar Jecla la hadlayo, madaxii un baan sugaya. Marka Ciise qabqabtay golxif ku laayo un baan sugayaa. Waa lay maqli waaye Lascaanood wixii ka dhacay, waan igii idiin saaray. Mid labaad baa soo socoto i qarsaa. Ciise ma qab, Ciise meeluu geeyaba ma hayaba, qudhu ka wada jaraya, xabad xitaa iskaga dili maayo midi. Waa inaad u qaybisaan qaar bireeya, waayo duulimaad qaawan oo nacayba baa laydinla soo gala. Marka Ciise waxaan leeyahay, meel allaale meelashaad joogto, hubkiibaad haysataa oo raggiibaad haysataa oo Ilaahay kuma ciilin. Gal, waa inaad Hargeysa ku wada hadashaa oo aad intaad ninkii ugu nacasaysnaayee dhaqankiina ku ciyaaraya ka muruxsan, waa inaad geedkiina inta qaadataan soo dhaadhicisaa. Muxuu yidhi midinoo shalay dhegaysanayo Isaaqa? Waa Ciise xaggaanu soo dhaadhacnaabu, soo dhaadhac, soo dhaadhac. Ya ereygaasi waa Albukhaari wey. Waaye horta waxaan markaa Ciise leeyahay, xaqaa ku leh oo kuwiina yaree dheegaga xiirta ee aaladaha ka hadlaya qoriga ha qaateen. Looma baahna maanta in dheegaga laga xiirto, ma jirto. Inamadaa yaree geel jiraha ee ku jeen qaaran ee baashooda yaraysata sidoodoo wana u wada labisataa, laakiinse halkanaan ka nacnaclaynaya ma soconayso. Waa laguu badheedhay, waa inaad badheedhaa. Waa laguu badheedhay, adna badheedh. Run baan idiin sheegay saaka Ciiso, laakiinse way dhammaatay. Sidii ninkaa halkaa feedhanaya ee shaarwaa miiqanaya Dhulbahante wilalig.
Yaa hadiyad looma siina hadda ogow, hadda hadiyad lama odhan hoo Dhulbaanta Laascaanood adaa leh, wallaan loo odhan. Inkastay iyagu gob yihiinoo oo iyagu way og yihiin qofka la dagaalamay iyo qofka nacaybka u dilay. Waxay lahaayeen dhulku ma tegayo ee Dhulbaanta uu idinka iska tegaya. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa tabligii baa laydinku yidhi, ereygii baa dib loogu soo celiyey. Caqlina ma leho nin diiriya habaarlaya halkan u fadhiyo horaa ugu jabteene, warkanna waa ku jabayseena ka joog ma leh, wallaanay u lahayn. Waa nalaga dambeeya, Yuhuud baa naga dambaysa kuley. Cajaayib miyaan ahayn taasi? Horta waa Ciise oo aan la dardaarmayo saaka oo aan leeyahay dagaalku waa inaad yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, habluu qaataan qoriga. Taasi waa taas, halkaasaan kaga baxaya. Shalay shallaan idiin soo geliyey 12 nin oo khuuraa, de dhegaysta, oo Yuhuud iyo Imaaraad iswataa iyo ciidan ay wataan oo ilaa gloves bay xidhan yihiin ciidamadaas, huud bay xidhan yihiin. Hadda dhegaysta, way ka badan yihiinba 70kii, 100 iyo dheeraad baa lagu sheegayay. Nimankaasi waxay raadinayaan oo waanaan idiin soo sheegi doonaa magaceeda. Tuulo yar oo Saylac u dhow baa la raadinayaa, tuulo yar oo Saylac u dhow yaa la raadinaya oo loo socdaa. Tuuladaasi ma istaraajati baa la doonayaa in loo dego Jabuuti? Ma garanayo. Tuulay raadinayaan, waxaanay ka soo degeen bayskoodii Berbera, waxay soo mareen Mudux iyo madaxtooyada, midhadh baa lagaga soo daray ciidankoodii iyo sidoodii iyagoo u hubaysan ayaa tuulo yar baa la baarayaa oo Saylac u dhow. Waanaan idiin soo sheegi doonaa. Laakiinse Ciise maxaa u yaalla? Waa inaad soo afjartaan Saylac iyo ereyadeeda. Run baan idiin sheegaya saaka. Tuuladaana dib baan idinku soo sheegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Iminka Ciise maxaabiis buu haystaa uu ka qabsaday. Waxan waa ogaan doontaane, waxaa lagu odhan doonaa shan baa Habar Jeclaha. Hadday 10 yihiin, shan baa Habar Jeclaha. Wabal cuquubada iyo baaba'ana Habar Jeclaha haysta eega. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Dagaalkuna waa socdaa, si xunna wuu socdaa, waanaynu arkaynaa, waynu arki doonnaa wixii ay ku beexaanto. Ciisaana ku leh, been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, waayo nina xaq buu ku dagaalamanaya, nina dulmi buu ku dagaalamaya. Dulmigaa dhimanaya de. Ilaahay waa caadil, xaq wuu hiiliyaa. Kumay qaadan waxba, kamay baran tii Laascaanood kaga dhacday. Wixii ay hub haysteen ee ciidan haysteen, Maraaga, Buurta Sayidka, Gooja Cadde, Walwadaha, Heblaha ee afarta koone ay ka degeen ilaa iyo Garowe agtiis, one minute ay laxaadi. Balse hanfigan iyo gol xuftan baynu eegaynaa iyaduna siday u gasho. Waayahay, meeshanna dad munaafiqiina baa degan oo aan Ilaahay garanayn. Bal 3 cashuur dagaal cir iyo dhuli socdayo lagu waa la qarinaya.
Morning.
Morning.
You have the key for the rooms? I forgot my key there. You sure?
Kowdhe dabadeed halkaa markay maraysay ayaa wixii ka dhacay ayaa la qarinaya. Wixii ka dhacay hal waa la qarinaya. Maxaa loo qarinaya? Waayo Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurun iyo qashaabiir baa ku dhex jira meesha, waa la qarinaya wey. Halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waa hagaag. Waxa kale oo weerar qaawan lagu soo qaaday si loo barakiciyo Wajaalena loo qabsado dadkii ganacsada ahaa oo toos Ayaa Etoobiya halkaa looga geynaya Wajaale iyo ganacsigeedii albaabadaa loo xidhinaya, si bankaa Wajaale iyo eriyada Wajaaleba Falastiin iyo Yuhuud iyo qurnas wata loo dejiyo. Halkaana nimankii la odhan jiray Sacad Muse eriyada degan jiray Samaroon anta taangigaasi waa la kacday, iyagay u taalla. Waa yahay, balse Yuhuud iyo nacdal u gashee, Yuhuud iyo nacdal u gashee, waynu eegi doonaa bal waxay ku beexaanto. Waynu aragnaa waxaa ka socdaa gaajo iyo haraad baa dadkiina si ay u oggolaadaan ay dulli u qaayibaan loogu daasho. Shalay wadinka arkay kuwii laydhka oo cabaadaya Hargeysa ma dhadhowa, waxaa la hanfariirteen waa caarahoorkii. Ma dhadhowa, ma dhadhowa. Waxaan idin leeyahay marka waan idiin sheegaya, si walba idinla hadalla, dulmi wax la yidhaahda horta laan la yidhahdaa ma jiro. Waa saddex habrood oo Isaaqo isa samaystay ayaa waxaan samaystay, ayaa waxaan samaystay. Ha samaysteene, yay u samaysteen? Iyaga isu samaystay, dadkay u samaysteen la degan Soomaali bay u samaysteen. Waana laga dambeeya. Adinka mudux ka maqlayay, yaa kaa dambeeya? Bal aan eegno. Litirka gaasti wuxuu marayaa 14.5 ilaa 15 buu kusii cagcagaynaya. Maxaa koranaqle loo eryanay muraxo? Waa dadkan si gaajo loogu dilo waxa uu doonayo markaa uu yeelo. Idinka idin taalla, annagu idin sheegna waa hagaag, balse tuuladanna waan idiin soo sheegay insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiinse Ciise waxaan leeyahay, Saylac iyo nimankaa jooga iska soo didiya. Meesha ugaaska loo diiday ee lai buugga lagu qabanaya Saylac bay ahayd. Wax dagaaloo ka dhacay maad aragta? Ee munaafaqadda ku jirtaa idiin sheegaya saaka. Waxaa la isku haystay Saylace, maxaa Saylac loogu dagaalami waayo? Waa cajaayib, soo ma? Taasi horta waa taa. Imikaba aniguna idin horena idinku sheegay, imikana waan idinku soo celinayaa. Inamada yaryar ee Habar Jecle halkaa joogow, layma sheegin ha odhanina, waad aragtaan, way bilaabantay. Jabuuti ciidamadeedii bay soo gelinaysaan. Snayber baa wallaahi laydinku dilaya, kamana baxsan karaysaan. Dadka ilaha baa jooga, waa yaaci weydeen. Golxof iyo abeeso iyo waraaba idin kala goosta, u diyaargarooba. Ragga ka kufsadayna waa ahaydeen. Gambar buu Ciise idinku fadhiya. Waa yahay, taas horta halkaasaan ku dhaafayaa, halkaa ayaan ku dhaafayaa. Midda kale aan halkan ku hayaa, ninkii masaajidka wax la gala iyo maamulkii Hira, maamulkii Hira isaguna wuxuu soo saaray barnaamij uu leeyahay guri kasta oo Xamar ku yaalla warqadihii ay ku lahaayeen mulkiyadda ee Siyaad Barre waa la bedelayaa. Waxaa lagu bedelayaa mulkiyad Hiraab. Dhegaysta, guri walba, qof waloo guri wal ku leeda waa inuu 10,000 bixiyaa. Hadduu bixin waayo, gurigaa lagala wareegaya. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Halkaasaa la maraya. Maamulkii Hira halkaasuu maraya. Guri kasta $10,000 haddaad keeni weydo, waa guri Hiraabi wey. Halkaasaa la maraya. Ku seexda oo ku soo toosa. Hadda may qadayn, hadda may cashayn, hadda aabbahoodba uga dhintay, hadda 10 agoonaa wada leh, xagee ka keenaa? Tuugow, tuug Hiraabow, xagee laga keenaya? Waayo, waxaa la doonayaa in gaajadu sad weeye, hala golongolu yidhi. Waa laysu kin daawanaya. Waa yahay, bal waa yahaye, kaasina ninkii shaambadda dhacay city halkaasuu la maray. Baydhaba wuxuu ka geystayna waynu aragnaa, ka socon weydi. Taasina waa taa. Waxa kale oo dhacay.
Ninkan mudux u shaqeeya ee Ciise ee wasiirka ciyaaraha ayay kuwii Isaaq waa garanaysaane intay u tageen ba waxay yidhahdeen ee kaalayo maydh iyo xaggaa tagoo. Wuxuu tegey xabaashii Ciise, aaladuu soo galo, wuxuu yihi Ciisow, Ciise, waxaan tegayaan awowgeen baa weynoogu soo duceeyey, awowgeen Sheekh Isxaaq bin Haashimna waan soo arkay, Ciise bin Axmedna waan soo arkay, Sheekh Isxaaq bin Axmedna waan soo arkay, Samaroon bin Axmedna waan soo arkay, saddexdiiba waan soo dhundhunkada. Weli nin ka nacasaysan oo ka doofaarsan wallaahi baanan history arag, waayo iyagaa samaystay oo ina xagaabaa soo sameeyey. Qoraan idinku sheeg, Ciise waxaa dilaya nin Ciisaun, anuu run baan idiin sheegaya. Inankii yaraa ee Berbere joogay ee dowladdii koran dhaqlay markuu 20-ka kilomitir ee isku weerkaa ee 50-ka sannadood bixiyey iscasilay iyo dadkaygaan la dareena maantana ee barasaabka Berbere aha halkaa wuu ka dhaqaajiyey. Waxaa lagu leeyay dagaalkiibuu ka qayb galay oo Ciise hubka qorigiisu qaatay. Kanina xabaale wax allaale waxay yihiin aan la garanayn oo Isaaq beri hore meesha ku sameeyey ayuu dhundhukanay. Ka warrama ee isma qariyo ninka ragi. Maalin dhowtana waa kii ku lahaa dee kan ugu nacasaysan, nabad nabad baad sheegaysaa, dadkaygina waa la laynaya. Horta ninka ragi waa ninka noocaas. Iminkana waxaa leeyahy intuu Berbere ka tegey oo galay meshaa iyo Lughaye iyabuu galay, qorigiibuu qaatay. Ka warrama, nina maydh iyabu dhundhukanayaa uu kuleeyahay waa kuwana caynkana. Waa cajaayib, soo maaha? Marka wayna gumedi wey nin hablahoodii la kufsanayo oo aan ka hadli karay maaha dee Ciise maaha, waayo waa dhulka aan la iska marin caad, soo ma ogid? Cajaayib. Marka horta halkaasay marayaan hawluhu, halkaasay marayaan. Ninkaa Ciise ee tuuggaa ee daalinkaa ee nimankaa u shaqeeya ee ina xagaa ku samaystay meesha waa inaad isagana sidii ay u qaadan jirteen maalintii dhowitana dirqabooba idinkaga baxsaday. Ninkaa waa inaad la kacdaan. Dhaqankii Hargeysa ayuu la yimi. Bal dhiig bay qubayaanoo Ciise dhiiggiis bay doonaysa kule xabaashiisa isku sii sawir. Bal ninka waxaa loo dhiibaya, formilada loo dhiibaya ka war, maxaa sugaysaan? Ii sheega waxaa sugaysaan. Waxaanaa sugaysaan waa maxay? Waa yahay taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale waxaan halkan idinku hayaa, bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta, mid yaroo qaylqaylinaya oo Habar Yoonisa oo maamulkani soo diray oo Arab caayay oo weli caytamaya, hadda dhegaysta, oo isleh waanu baqayaa, apologizena bixi buu isleeyahay, haddana si kale uu ooyaya. Ilmaadeerayaalo wuxuu kula hadlayay reerka oo idinkii maqlayay. Saddex jeer buu hadlay. Mar waa lay dilayaa buu yidhi. Haddana marka hore horta marka ugu horreeyuu hadlay, waxaa hadlay abwaanka Jeheeye la yidhaahdo oo ninkan muruxsani cagaf cagaf iyo gurigiisi iyo wixiisi ka qaaday. Ninkaasi markuu hadlay, kii yaraa intuu iska soo fadhiistay ayuu Arab wax allaale wuxuu doonaya. Hadda waa ummad Ilaahay abuurtay. Ninkii lamuu hadal, wax allaale wixii afkiisa ka soo baxayay buu Arab ku yidhi. Markii Arabna ila dee dhallinyaray leeyihiin, Hargeysaa la wada joogaaye ama qurbaha la wada joogaaye oo meel kastuu joogo Arab waa joogaaye, waa kii yidhi waa lay dilaya, haddaan dare ku dhinto Arab bay dilay, jamaad bay ii soo direen, waa kii laamaha ammaanka, waa kii cabaadayay. Haddana wuu bedelo, wuxuu yidhi aabbahay bay la soo hadlayoo jannaday geynayo caynkano raalli ahow muu odhane. Siduu Arab qada iyo bariis iyo isagu shaah siiyo ayuu yidhi bal waxaanu idiin qabanaynaa, eeg waddadii Balligubadle waa caynkan. Weli Habar Yoonisna waa daawanaysa, waayo reer buu ka dhashay dee, oo kaa uu leeyahay way soo dira ayaa aaladda soo geli lahaa oo reerka xaal siin lahaa leh waa inankaygaoo islaanta Sulum sulum bay ahayd ayuu odhan lahaa. Sulum sulum weli waa ku indhacadiya. Bal waxaan ilmaadeerayaal Habar Yoonisey, eeg marka xitaa heega aad samaynayso, bal heegadaad samaynaysaan ku tusayaa saaka. Inankaa yar cidduu yahayba Habar Yoonisuu ka yahay aanu garan maayo, balse waxaan idiin sheegayaa uun. Bal horta si wanaagsan ii dhegaysta. Saddex jeer buu hadlay, saddexda jeerba, saddexda jeerba mar reerkaasuu caayay, mar wuu cabaadayaa, haddana xagna wuu ka baanaya, xagna wuu ka hanjabaya. Waaye waan idiin saarayaa markaa dhegaysta, dhegaysta.
Cabdilla Xasan wiilku dhaliya Caarshe iyo Laaran colaaddii dhextii loo kale teenu ka cuslaan. Madaxweyne, waxaan leeyahay anigu tollaa iyo Arab ay odhan maaye, yaan laygu kalifin oo intan idhaahdo yaana meeshu dacwalay oo kale noqon.
Dagaaladii la soo galay iyo taariikhdii la soo galay, bal Arabow meelaad taariikh ku lahayd sheeg, bal mujaahid aad lahayd sheeg, bal maalin aad lahayd noo sheeg.
Bal adeeg.
Maalin aad lahayd bal noo sheeg, bal nin aad lahayd noo sheeg.
Bal adeeg.
Geedla baanahay gabgab, bisad baanad ahayn bisad.
Maarta waa Arab.
Dadka idibtarada kala fadhiiso, naagayow naagu dhaleen.
Bal adeeg, naaga yahow naagu
Bal maalin aad lahayd sheeg. Cabdilaahi Dareewal baad lahayd oo fulaya.
Bal adeeg.
Cabdilaahi Dareewal oo fulaya baad lahayd. Esra maxaad ku lahayd? Maxaad ku lahayd halganka? Bal noo sheeg. Baligubadla de dhulka Ilaahay baa lahaa, annaga ka halgamaynidii.
Bal adeeg.
Annagii baad doonaysaa inaad gebgab iyo waraabayaal looga sheegsan tado cirkaas soo toosinaya.
Bal adeeg.
Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo dhiid 40 qof kaa dilay, jacagsaa ku geliyey. War masaakiin baa tinaan isku ciyaarina adoo kelmahan jabi kartid. Waryaa hooy, dadkaan dhalashada siinay baa tahay.
Bal adeeg.
Aynu annagu iminka doonayno in dumarkooda tooshka laga uliyo 2026-kii, in sida biniaadamka looga mariya baan doonayna.
Bal adeeg.
Nadal wadal nadal tilaa qarsoon baan gabgabaatay afkaa wallahi inaan adigii hooyadaaba laad kala dhici.
Bal adeeg.
Alaamiga saa kuu jiidi.
Haye.
Aan kula bal dilaaga halkaad ku ahayd soo sheeg.
Haye.
Annagaa dilaa sheegan weynay oo kuwii nuclearka haystay halkaa ka baraynay.
Haye.
Giib iyo feer oo la meedho ku dilay Somaliland oo dhinaca nuclearka soo rida oo asnam 64 korneel ku lahayd oo garbaha wada cas oo wada nin waliba maalin lahaa.
Soo maartaan maanta horta ma maqlaysaa si inankaa yara wuxuu reerka kula hadlay? Soo maartaan waxbaa dhalay hadda dhegayste. Nin buu hadda la hadlaya, naaga yahow naaguhu dhaleen, waxbaa dhalay. Wallaahi baan Arab ku daynayn oo bilaahi oo tollaahi saddex ilaahay loogu dhaartay ma ihi, wallaanay kuu daynayn oo billaanay kuu daynayn. Halkaa inankaa yara ma neefsada. Hadda ilmaada rayaalo soo wanaagsan dhegaysta, waan idiin saaraya inankaa yar Soomaaliya, inanka yar waan inoo saarayaa. Kaasi kaamaye, kaasi Soomaaliye kaamaye. Bal hadda ilmaada rayaalo dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta. Intaa markuu yidhi oo wuxuu doono reerkaa kula hadlay, ee siduu doono u hadlay, ee siduu doono u burburiyey, yaa siduu doono uu isaga neefsaday, ayaa haddana muxuu yidhi? Haddana muxuu yidhi ilmaadeerayaalo? Anigu haddaan dhereg u dhinto Arab bay dilay ayuu yidhi. Eeg, anigu gardarrada ma aqaan Soomaaliye, gardarrada ma aqaano bini'aadmiga loola tago. Hadda dhegaysta, bini'aadmiga gardarrada loola tago iyo afqarmuunka ma aqaan Soomaaliye. Waa kan isagoo ooyaya haddana, bal hadeela dhegaysta. Mayo kani waa markuu apologize ka bixinayo. Sug, ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo, no, ma rabo. Markan waxaan doonayaa waa kana.
Lama amniga waxaan u sheegayaa xukuumadda in aniga isku daya dil lay doonay in laygu sameeyo beesha Arab oo aan laba kelmadooda deelqaafa tolkay Arab aan ku uri. Arab waxay ii soo direen jabhad iyo rag, waxay iclaabiyeen magteeda inay qaybsadaan oo anigay dilaan. Codadkii iyo cadayntii iyo wixii baan hayaa iyo lambaradii laga soo garaacay. Maanta haddii anu aan dhereg u dhinto, Arab bay dilay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, anigu Ilaahay baan leeyahay.
Haye, wuxuu ku hadlayey, hadday si wanaagsan ii dhegaysta, wuxuu ku hadlayey ee markii hore ku caayayey reerka.
Incoming call. Incoming call.
Waxa ka dambeeyey soo maartaan?
Incoming call. Incoming
Waxa ka dambeeyey soo maaragtaan?
Call. Incoming.
Ya, waxa ka dambeeyey soo ma aragtaan?
Incoming call. Incoming call. Incoming
Soo ma aragtaan? Bal haddana eeg inta labadaasi intay isu jiraan, soo ma aragtaan? Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa ummaddan in raashin dhacay laga dhirgayaan idiin sheegaya. Inankii yaraa sidii u caytamayey ee wixii kula hadlayeen naaga yahow naaguhu dhaleen lahaa, wixii ka dambeeyey waad arkaysan oo dana leeyahay. Waayahay, halkaa markay maraysay ee uu sidii Jabaane Nagasaki iyo Hiroshima wixii ku dhacay ay ku dhaceen, waa kan haddana isagoo leh aabbahay bayla soo hadlay. Bal ilmaade rayaal wuxuun baan adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan.
Hadda dhegaysta haddana waa kaas.
Halkan waxaan usoo fadhiistay waxa weeye aabbahay oo ah ruuxa isagu jannada ii haya, oo ah nin aad u dheer, isaaqoo dhimi jecel yahay. Aabbahay waxaa dhalay beeshii markii dhoweyd aan ku yar xaabiyey ee Arab ayaa waxa weeye.
Anigu waxaan u sheegayaa ciddii uu ka soo jeedow, reerkaa uu ku gafay inankaa yare ee public u soo fadhiistay, idinka idinta lasa ka yeeli lahaydin walaan arabu daynay. Hadday kuwani waaweynay daayaan, gaankoodii baan daynayn. Gaan nacna Carab lalama doonto. Waa hagaag, waa hagaag. Marka waxaan leeyahay taana taasina waa taa. Bal haddaba bal aan eegno.
Dhallinyarey, dhulkiini halka u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan kasii leeyahay. Kolley saaka gurmud baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taallo, sheeko badani ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ahee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan maaha odayada iyo siyaasiyiinta maaha waxaan la hadlaya, waa dhallinyarta dhulka leh ee u hadhaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbal kale weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinii. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Maanta waxaad moodaa dadki inay wada beenaale yihiin, wada munaafiq yihiin, wada baahan yihiin baad moodaa. War waxaa intaad iska dhigtaan kuwa buuraha dahabka ka qodanaya, kuwa bannaanka jooga, kuwa maxay ahayd ee magaalada dhex joogow, dhallinyarey, dhulkiini halka u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Hadday maanta hadday bad leedahay Faahiimo Quuja isma soo dhiibteen. Xaaraan bay ka tahay inaysa soo dhiibteen. Badla-aantu waxaasay dhashaa.
Shantaa 160-ka, 180-ka milyan ee Etoobiya waa kuwa badla-aan joogsan la. Har cad baa laydinka qaadayaa dhulkiinni iyo baddiinni. Waxaad sugaysaan iyo waxaad dambarsanaysaan ma garanayo. Waxa weeye khiyaali iyo rawaayad ha dhegaysanina. Dhulkiinni wakaa rita, dhaawiciinana soo qaata, dhimashadiinana aasta. Intaasaan idinku dardaaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarey, dhulkiinni halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inni maqanna ma jirto, ceel inni qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan ka sii leeyahay. Kolley saaka gurmad baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taalla sheeko badan.
Hadda dhegaysta, maxaan idin idhi? 3 cashuur dagaalkaasi socdo xile oo kuwa taa maa eeg wixii la qariyo way iska imanayaan aaladda. Waxay moodayaan in madowgii la raacayo. Waa kuwa dhimasho iyo dhaawac iyo rogmad waa yaallin. Wado u wad hadda u wad.
Taallo waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ahee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ma aha waxaan la hadlaya. Waa dhallinyarta dhulka leh ee u haraysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbal kale weeyaan waxaan la hadlayaa. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinni. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala
Waaye, intaasi ku filan waayahay. Hadda ilmaade reyaal Soomaaliya, si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Waxa socda ee la qarinayo waa waxa iyo wax ka dar. Afarta koonaba galbeed way ka socotaa, waa la qarinaya, waayo yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir baa inagu dhex jira, ummado kale iyo dadkeeniyo lagu dhex marinaya meesha. Waayahay, yaa wada? Yaa wada? Dee Isaaq baa wada, Isaaq baa waday in Qarmuun nala sinji guuriyo. Kuwaasina waa raaceen. Haye, bal hadda u wada, bal hadda u wada, u wada, u wad, u wad, u wad adiguna.
Dhalinyar, dhulkiini halkii u dambaysa lagu
Waaye, kani waa kaa. Halkan waxaan idinku hayaa Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye.
Dhalinyar.
Bismillahi salaatu salaam calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Maanta halkan aan joogno waa qabrigii Sheekh Ciise, aw Sheekh Ciise, Allah u naxariisto isagii ummadda Nebi Maxamedba.
Isaaqi baa.
Odayaasha awoyaasha waaweyn ee kale ku agaarsanna aan u ducaynayna inuu Ilaahay u naxariisto. Hadalka waa la soo dhameeyey, waxaa soo dhameeyey Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim ow kolley beeshii awow Sheekh Ciise uu ka soo jeeday fariintaa waan kaa gaadhsiinaya hadduu Alla idhaha. Baahiyaha aad noo sheegtayna sida ugu dhaqsaha badan aan
Rogmad baa ka socdo, Ciise lagu wareegaya. Haddeega galbeed bay ayaa rogmanaya nimankan. Eeg reerkan in Isaaq aan miir aanay lahayn baan idiin sheegaya. Intay miskiinkaa kaxaysteen ay samaysteen ayay yidhaahdeen bal in Ciise qiiroodo xabaashiisii isdulteeg. Yaa waryaala, muxuu yidhi? Eebbow ku magan galay, eebbow ku magan galay. Ya waanu sheegaynaa dadku awowyada lafaa Ciise loogu yeedhaya, ya dhaqankoodiina waa la baabiinaya. Bal wuxuu igu sheekaynaya inankaa yar.
Bal wuxuu ku sheekaynaya horta dee eega. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maskaxdii Hargeysa oo guuraysa miyaan ahayn? Qofkay qabtaan sidaasuu naanaab u noqdaa. Nimay qabteen waa naanaab. Nin Samaroon ah oo mutacallin ah oo nin nasaba ah oo caqli iyo cilmi leh ayaan idiin saaraya. Ninkaas wuxuu leeyahay, ninkaas wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa beeshiisa Samaroon. Wuxuu leeyahay waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baan garan waayey buur. U yaaba, waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Wuu la yaabay. Waan isu soo hor fadhiisanayoo, war maxaad doonaysaan baan idhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen ma garanayno. Ile qofku qofkan wax la leeyahay iminka ninkan madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin maayarkaa ka xoog weyn constitutionka ay qorteen, dee sharcigan iyagu ay qorteen ayaa ka xoog weyn. Midda kale aan Soomaaliya idin hayaa waxa weeye diintii Kiristanka oo Hargeysa lagu fidinayo. Waxaynu maalin dhoweyto magaalada waddankan aanu ku noolay, magaaladan aanu ku noolahay, inaan Soomaaliyeed oo meeshan laga cabo kaafiga ee Canada kaafigeeda layaa Tim Hortonka ayuu galay. Wuxuu arkay bayballo bilaash loo bixinayo. Bayballada waxaa ku sawiran waddamada lagu faafin karo, waxaa ku jira tawxiidka ee Isaaqu samaystay oo yacni bayballada lagu xayeysiinayo oo la ogol yahay in la geeyo oo ogol oo dimuqraadiyada wixii baa lagu qaybinaya. Yay u taallaa taasina? Culimada reer Sheekh Isxaaq le, waa magaalada reer Sheekh Isxaaq ayay u taallaa. Waxaan idiin hayaa markii ninkan Ugaas Mustafe lagu caana shubayey, ninkan shuwaalada xidhan lee dilaalka ee imikana sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq ku maran ee aanu ognahay yidhi maxaad xaalka iga bixisay taagan, ayaan idiin saaraya siduu advertisanka uu Ciise u samaynayo. Eeg, dilaal waa dilaal. Qofku hadduu laba carab leeyahay uu yahay beenawaas. Xitaa nabigeena Maxamed ah, allahuma salli sala wa alayhi, wuxuu yidhi iga ummadayda maaha beenawaas. Wuu sinaysan karaa, wax walboo kale xun wuu samayn karaa, wuu ka soo noqon karaa. Beenawaas annaga maaha. Bal ilmaade rayaal, labada carab iyo saddexda carab iyo afarta carab iyo shanta carab iyo lixda carab baan idiin saaraya Soomaaliya. Bal hadday ilmaade rayaalo ila dhegaysta.
Ugaaska bini aadanka, waayo xeerka Ciise wuxuu magangeliyey oo wada xukumaa wax alla wixii bini aadana. Waa maqlayseen mahmaahiisii, gaalku camalkiisunbaa cade waa Ciise, macnaha xeerka iyo dhaqanka. Marka waxaan leeyahay ugaaska ummadda, ummaddu wejigay doonta hay lahaato. Haddii hoos looga sii daadego, ugaaska saddexda dal ay ku bahoobeen.
Ilmaadeerayaalow dhegaysta. Maxay Isaaqani leeyahay, uu imika kani leeyahay Ciise waa saddex: mid annaga ah iyo mid Jabuutiyaana iyo mid Etoobiyaana. Bal siduu haddaba u sharaxayo ninkii shuwaalada xidhnaa ila dhegaysta. Eeg haddaba dadka aa wax weydiinaysaan iyo dadka aad la hadlaysaan wax waliba maqraatibay leeyihiinoo nin waliba wuxuu nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal, nin waliba aaladaasay ugu jirtaa. Wuxuu yidhi kii xaq ka hadlay, kii dulmi ka hadlay, kii islaan ka hadlayey, kii naa kufsaday, kii inan faraxumeeyey, kii tudhalay dhegadeeyey yaa.
Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaa meelaan uga sii kaxeeyo oo aan anigu uga daadego ma garanayo ilaa hadda. Waxa weeyaan ugaasku wuxuu dhaqan u yahay siyaasadda, wuxuu dhaqan u yahay siyaasiyiinta, wuxuu ugaas u yahay culimmada iyo diinta, wuxuu dhaqan u yahay ugaas u yahay dhaqanka Soomaalida, wuxuu astaan iyo calaamad u yahay nabadda ayuu astaan iyo calaamad u yahay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markaan waraysanay raggii gondaha ahaa ee noogu yimi meesha la yidhahdo Jabuuti markaanu gogoldhigga ahayn, waxay noo sheegeen inuu ku barbaaray Ugaas Mustafe cibaadada, maalintii la qabtayna uu soomanaa. Taasina waxa weeyaan lib iyo sharaf. Labadii gelinba inuu roob iyo raxmaad da'ay. Hadal badan ma odhanayo. Ugaaska bini aadanka.
Maarta maxaa maantana ay ku hadlayaan? Maxay ku hadlayaan? Waa raggii markii la caleema saarayey wakaa suwaaluhu xidhna iyo dhegdhegiisiiba soo xidhna. Waxaa ku hadlayay maantana wuxuu ku leeyahay jamad baanu keenaynaa Saylaco canfaraho ciisaanu baabiinayna. Isqabadsiiya idinku si wanaagsan, Soomaaliya isu qabadsiiya, si wanaagsan isu qabadsiiya, idinkaan idiin sheegaya. Waa yahay, halkan waxaan ku hayaa Soomaaliya bal taariikhdeennii la odhan jiray ilmaadeerayaalo. Halkani waa berigaah, halkaasina waa berigaah, iyagoo leh alla Netanyahuyow, Netanyahuyow, shraam shraam taahiya ya walla idinkoo soo cararayna anaa idin tusi, idinkoo soo qaxay. Midda kale, halkan waxaan uga sheegayaa, eeg ilmaadeerayaa nacasimadooda isla jiiraya. Bal kii nacaska ah ee sabaystaa hadlay. Eeg, anigu nimankan Isaaqa waxaan ku nacay, waxay soconayaan nin maag, ummad bay maagayaan, ummad Ilaahay abuurtay oo islaama ayuu afla gelaya. Mid sabaysta ay yidhaahdaan ayaa isiri ninkii shuwaalada xidhnaa u jooga, ummad Soomaaliyeed buu iska caay. Ummaddaas Soomaaliyeed ee koonfureed waxaan leeyahay, dadka nin la yidhaahdo Diiriya Habaar ee uu ku jiraa kii shuwaalada xidhnaa wayna dhegaysanayaan. Okaa wallah shuwaal waa ku arkaa. You can run but you cannot hide. Waad carari kartaa laakiinse ma dhuuman kartid, ogow. Waxagii baan saar how many Arabs ninkii la odhan jiray Koronakhle halkan isagoo indhadeeqaba ku jiri jiray inan ayuu igu matelayay filim. Eeg, waa nugul wallahi, waa kaa ka baxay. Eeg, anigu waxaan idiin sheegayaa uun, anigu run baan idiin sheegayaa, Soomaaliya ama ha jeclaadeen ama kootarabaan ha ku dhegaysteen ama ha isu dhiibeen ama markay magaaladiisa ma joogo ninka Isaaqa, nin Isaaq oo aanay dhegaysanin kuma jiro, laakiinse isma arkaan markay dhegaysanayaan. Markay dhegaysanayaan isma arkaan. Mid waliba gaadhigiisa intu kaxaysto cidla ciirsala baarkin buu la tagaa, isu soo dhegaystaa. Aninu kaan laga daayay adhowna wallaahi way ogyihin. Mid baa markaa dee kala xalaalsan moogte ya aniga kontrabaan baanu ku dhegaysanaa buu yidhi, toosuma dhegaysan karno. Waayahay, waxaan uga socdaa ninkan sabaysta la yidhaahdo, waxaan halkan ka xaal siinayaa ilay nin Diiriya Habaar layaa Soomaaliya ilaayo raashin dhacay iyo dawo dhacday iyo magaalada Hargeysa laga dhargiyey. Ilmaadeer hayaa raalli ka ahaada, qofkaagiioo xanuunsanaya inaynu daweyno mooyaane dee in lala tirsada maaha. Bal ninkaa ila dhegeysta.
Kaa Buur Madow warra koonfureedka u eg war imikaba hala qabsadaan leenaad qabsada. Xukuumaddan waxaa leedahay tallaabo sharci haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doona. Arrinka aad wadana haddaad joojin weydo, ood istaagi weydo oo xigaalkaagu ku qaban waayaan, waxa kaa gaadha adaa ka mas-uul noqon doona. Ninkaa Buur Madow waxaa leeyahay, cid buu reer buu ka soo jeedaa, nin wax isku falaya oo xishoonaya maaha. Qofka had iyo goor lasoo xidho OB-ga waxaa la yidhahdaa.
Waag, intaa kale oo dhan waan ku raacsana, waayo inuu isaga maago oo waxaanu samaynayo sandaladan uu farafaraynayo waa sax, laakiinse maxaa koonfur kuu geeyey? Ninkan reer koonfureed ka weeg, adigii Oromo ah oo aanu ognay ciddaad ka soo jeedo yaa ummad Soomaaliyeed caaya ka war. Eeg, wanaanu jawaaba, anigu kuma haysto adiga iyo Shuwaalle waa ragga Isaaq baabiinayaad ku jirtaan, laakiinse anigu shaqo Ilaahay kuma lihi ama isaryada ama kala eryada. Maxaa koonfur ku geeyey? Ummaddayda Soomaalida maxaa kuu geeyey? Bal noo sheeg. Koonfureedka u eg, bal saad u eg tahay, Orom baa tahay, Orom aboo waxaasaa ku soo doonanaya. Waa yahay.
Caaday.
Waaye, kaasina ilmaadeer hayaa waa kaa.
Bal halkan aan
Maxamedow, hawada Soomaaliya oo Somalilandna ku jirto, marka international laga hadlayo, hal koor bay leedahay. Waxaa laysku yidhahdaa Muqdisho FIR. Towerka Hargeysa diyaarad markuu caawinaya dul maraysa, towerka marka diyaaraddu nala soo hadasho ee tirama Muqdisho FIR ba dee awel waxaan odhan jirnay haawa Muqdisho FIR maxaan kuu qabanaa? De markii heshiis la ahaa ee la doonayay waxa la fuliyo duurkii dhawata waxaanu samayn.
Waa khiyaali, khiyaaligii bay ku nool yihiin. Hawadaydi baan la soo noqon. Waxay eeg, bal waxay carruurta ugu sheekaynayaan eeg. E-visa, e-visa, e-viso maxaad ahayd? Waa baasaboor ajanabi oo Soomaaliya lagu soo gelayo. Maxaa loo diidaya? Ila baasaboor Soomaaliyeed masatide. Baasaboorka Soomaaliya oo ka Hargeysa lagu samaynayo, macid baa tiraa fiisa kee oo Xamar iyo Hargeysa fiisa weydiisa? Miyaan cajaayib ahayn? Dhibaatada horta ina haysataa waa dhibaatadaa wey. Marka waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya Soomaaliya horta halkaasay marayaan. Waxa ka socdana waa adiga arkay, waa anigaa idiin saaray. Sheekooyinku waa fara badan yihiin. Meesha la yidhaahdo galbeed way ruxmaysaa, tii bari iqarsay noqonaysaa, tii bari iqarsay noqonaysaa. Ciisaana ku leh, ogaada, nin waliba naftiisa harfo. Ilaa iyo Bulaxaar Ciise waa soo xidhaya, ama jeclaada ama jeclaada. Waa dhulkuu ka tegey meesha ninkan xunee Colombia. Meeshan xun markii lagu dhawaaqay ee layaa waa Jabuuti baa layaa, ayuu Ciise dhulkan ka tegey. Walaakiinse Berbere, wallaahi been idiin sheegi maayo, Berbere agteeda anoo maraya ayaa layaa geela geela halkaa daaqaya, ma taqaanaa? Hee, Ciisaa leh. Misaan ku uri, war ma Ciisihii geeliisa ka waraabinayay meesha lagu yidhaahdo Addis Ababa agtiisa ayaa halkana geeliisa daaqaya? Dii Ilaahay dee idinka dhigay idinka jees oo iminka Etoobiya haddaad tagto, ninka dhiib u fadhiyaa waa isaga ee wax laga weydiiya. Been idiin sheegi maayo. Diri Dhabe one night bay kaga saareen Oromo, 3 bilood bay Tigreyga iskaraacayeen. Reerkan Jabuuti ayaa baabiisay, dad jira oo jooga bay ahaayeen. Miyaad aragtay intay timaha saa u soo rogaan, burcadka soo maraan, cadaygiisa iyo gol xuftiisa Diri Dhabe ku sita? Miyaanu calaamadsan territory? Marka annagu waanu yaabna, kuwanna way isdaba taagaano. Amxaar baa dharbaaxayo ama uraag way fororsanayaan. Way sogna inagu, warya warya, way sogna. Ma feedhaayno saan maxaale isaga celinayo. Ma nooli, ma nooli aan aakhiro yaa ay qaarigaga yaaceen. Waa hagaag, halkaasina waa halkaa, waa layna soo weeraray. Cadawo badan baynu leenahay, bal aan eegno.
Waana wada hadlin ilaadaro dadkaan uga sinaanaya wasaa waa sidaa doodahana habeen kasta bartan baan ku qabanaya haddii.
Muhiimadda waxa weeyaan, horta muhiimadda waxa weeyaan inaan rabo weliga ku weydiiyo, inagu niman dhalinyaro baynu nahay, walaal.
War dagaalami maayo. Eeg, ninka dagaalamaya nacnac iyo mikrofon iyo ma qaato. Waa inuu booshkii iyo bambadii iyo weysadii iyo kafantiisii qoorta ku duubtaa. Ma aqaan waxaa adeer, ma aqaan weli diyaar maydaan soo diyaar garoobin. Marka soo diyaar garowdaan isu keen keena. Xaqaa dilaacaya, xaqaw dilaac. Waar meen waxaan islaa dadka u saar arrin qosola, bal waxaynu ahaan jiray ayaan noo saarayaa. Waa 62. Dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa iminka kan muruxsan iyo kan masaajidka wax la galay labadaba fiisaa Maraykankaa loo diiday. Bal 62-kii Ilaahay baan ku dhaariyay, ninka cadi siduu u soo dhoweynayay madaxda Soomaaliyeed Cabdirashiid Sharmaarke, Ilaahay baan ku dhaariyay, bal dib u noqdo oo Soomaaliya markii ay yarayd yarayd hadda gumaysiga laba cashay kasii maqnay, 2 sannadood oo iska laba cashee. Bal ilma adeerayaal, sida loogu sii dabaaldegaya garoomada loo sii xaadheeyay aan idiin saaro ila qalbigaydana engegay Soomaaliya.
It is the 27th of November, 1962. The capital city of the United States prepares to welcome a friend from Africa. Prime Minister Abdirashid Ali Shermarke of the Somali Republic is expected momentarily at the White House in Washington for his first meeting with President John F. Kennedy.
Bal nimankaa cadcad waxa balas balas ka dhacayee. Ilaahay baan idinku dhaariyay sida garoomada loogu sii xaadhayo ee guryaha loogu sii xaadhayo, kanna iska daca.